Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Barnaamijka kooban, daawadayaal, ayaa waxaanu kaga hadlaynaa raaligelintii uu bixiyey fanaanka Maxamed Saciid BK loo yaqaano, oo isagu markaasi la hadlay maanta telefishinka Universal oo xaruntiisa ay tahay magaalada London. Waraysi uu bixiyey Maxamed Saciid BK fanaankaasi ayaa waxa uu ka cudur daartay oo uu raaligelin buuxda ka bixiyey hadaladii dhowaanta kasoo yeedhay meel fagaaro ah oo uu ku qabsanayey bandhig faneed magaalada London gudaheeda, isagoo markaasi sheegay ama ka hadlay hadallo deelqaaf ahayd oo dad badan oo Soomaaliyeed damaqday, markiibana miidiyuhu amaba warbaahintu ay markiiba la boodeen oo aad looga hadlay amaba faalladeedu ay cirka isku shareertay. Hadalladaasi Maxamed Saciid BK ayaa waxaa lagu eedeynayay in uu hadlay oo uu hadalkaasi ka soo yeedhay xilli murugo leh oo aan ku habboonayn in xilligaas oo kale arrin bini aadnimo la siyaasadeeyo oo markaasi arxan darro iyo naxariis la-aan la muujiyo. Waxaa kale oo dadka ka cabanayay Maxamed Saciid BK ay markaasi ku tilmaamayeen inuu yahay BK weeyaane nin cunsuriya oo inta badan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya farta ku fiiqa, isaga oo markaasi isagu iska dhigaya inaanu Soomaali ahayn. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday raaligelintii buuxday ee uu maanta Maxamed Saciid BK uu ka bixiyey hadalkaasi, oo uu weliba yidhi: "Waxa aan ku tala jiraa in aan magaalada Muqdisho cagaha dhigo amaba aan booqdo iyo dhammaan geyiga Soomaaliyeed." Waxaa kaloo hadaladii BK dadkii dhegaystay ay u arkayeen in markaasi raaligelintaas ay tahay mid macquul ah oo la qaadan karo. Marka ugu horeysa, telefishinkeena Somali American TV ayaa waxaan u bogaadinaynaa oo u hambalyaynaynaa fanaankaasi dhalinyarada ah ee Maxamed Saciid BK in uu hadalkiisii hore uu ka noqday, isagoo muujinaya in uu yahay shaksi ama bini aadam qaldami kara, islamarkaasina uu yahay nin qaladkiisii gartay. Dadka eedeeya BK ayaa waxa ay ku eedeynayaan in Maxamed Saciid aanay ahayn markii ugu horreysay ee uu hadal deelqaafa uu markaasi ku tuuro Soomaaliya amaba magaalada Muqdisho gaar ahaan, laakiinse ay tahay marar badan hadalla soo noqday. Arrimahaasi oo dhan Maxamed Saciid marka uu dib isugu noqday waxa uu sheegay in haatan uu iska saaray okiyaalihii amaba muraayadihii greenka ahaa, taasi oo macnaheedu tahay in siyaasadda iyo fankiisa aanu mar dambe isku qaldi doonin. Maxamed Saciid ayaa waxa uu ballan qaaday oo uu sheegay inuu yahay nin Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan fanaan u ah oo markaasi wadaajin doona bandhigyadiisa iyo masraxiyadiisa. Haddaba maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed amaba warbaahinta iyaguna weli daba socda hadaladii Maxamed Saciid uu hore usoo jeediyey, ha noqdaan kuwo hore u dhacay ama ha noqdaan ba hadalkii uu fagaaraha dhawaanta ka sheegay? Arrimahaas oo dhan waxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee weliba dhinaca warbaahinta faraha ama gacanta ku haya in ay markaasi qaataan cudurdaarkaasi iyo raaligelintaasi buuxda ee uu bixiyey Maxamed Saciid, oo dabeetana halkaasi lagu soo afjaro dagaalkii lagu qaaday Maxamed Saciid BK, iyadoo markaasi laga xun yahay hadalkii isaga ka soo yeedhay. Waxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed in hadalka fiican ee dambe iyo ficilka dambe ee uu muujiyey Maxamed Saciid in ay qaataan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku celcelinaya marka faallooyinkaasi la eego in Maxamed Saciid berri ka maalin uu ku noqon karo in sidii oo kale uu sameeyo, dabeetana xaal bixin ka bixiyo. Taasina waxay noqonaysaa inaan qofka waxaa soo socda dembi looga dhigi karin ee lagu qaadi karo uun wixii markaasi jooga ee uu isagu sheego amaba uu geysto. Xilligan imika la joogo, Maxamed Saciid BK waa nin aan markaasi eedii loo haystay dhinac isaga tuuray oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan raalligeliyey, islamarkaasina si wanaagsan u raalligeliyey oo weliba u tacsiyadeeyey dadkii sida waxashnimada leh loogu laayay magaalada Muqdisho, kadib markii baabuur walxaha qarxa lasoo saaray lagu dhex qarxiyey arday jaamacad u socotay iyo dad kale oo shacaba oo iyaguna aagaasi taagnaa amaba marayay amaba ka adeeganayay xilligaasi.
Mar kale ayaanu u tacsideynaa dadkii ku dhintay qaraxyadaasi ka dhacayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee Ex Control Afgooye lagu geystay laguna gumaaday dad shacaba oo Soomaaliyeed oo fara badan, kuwaasi oo lagu tilmaamay in ay 80 qof ka badan yihiin inta haatan ku dhimatay. Shacabka Soomaaliyeed ee ku xidhan Somali American TV ayaanu iyagana si gaara waxaanu ugu sheegaynaa in annaguna aanan si gaara u daba socon amaba si gaara aanan wax uga sheegaynin Maxamed Siciid BK, hase yeeshee ay tahay taniba in raaligelintiisina aanu idiin soo gudbino, taasi oo macnaheedu tahay in aanu dadka gaadhsiinayno uun dhacdadii dhacda marka qalad dhaco iyo marka sixitaan dhaco labada jeerba. Taa macnaheedu waxay tahay in annagu aanu dhexdhexaad ka nahay waxa ummadda Soomaaliyeed ay ku loolamayaan, annagoo aan qabiil iyo gobol iyo dad gooniya midna ama aan la socon amaba aan markaasi kasoo horjeedin. Waanuna soo dhaweynaa mar kale haddii aanu nahay telefishinka Somali American TV fanaankeena Maxamed Saciid BK oo xalay dhigay, xalay dhalay ka dhigay arrimihii dhacay ee toddobaadkan loo haystay iyo weliba xilliyadii ka horreeyey ee gafafka markaasi loo tirinayay in uu isagu eedaasi dusha ku qaatay, haatanna uu siiyey ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba raaligelin buuxda oo u cuntanta in markaasi isagana laga guddoomo raaligelintaasi. Daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doonno, waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiinba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.
Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta oo naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada waraysigan aadka u kooban oo aanu ku waraysanayno fanaanka caanka ee Maxamed BK oo garabkayga fadhiya. Waraysigan ayaa wuxuu daaran yahay hadalkii hameen hore uu Maxamed ka yiri meel uu xaflad ku dhiganayay oo dad fara badan oo Soomaaliya siyaabo kale u fasireen, qaarna ay aada uga caroodeen, taasoo sababtay habaar iyo eedayn iyo colaad iyo dadkii Soomaaliyeed ee bulshada ahayd in la iska hor keeno. Waxaan weydiinaynaa Maxamed marka hore, maxaa ku kalifay waxa inuu yidhaahdo fanka iyo siyaasadda in laisdhexgeliyo ma khasaba, iyo waxa u qorshaysan mustaqbalka dhow iyo kan fogba haddii lahahdo? Maxamed, kusoo dhowow TV Universal marka hore.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Allah ku casumo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanayna daawanayana aad baan u salaamayaa. Waxaan cod dheer tacsiya ugu dirayaa, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, dadkii naftooda ku waayey qarax. Ilaahay dhibta naga kor qaado. Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun waxuu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Maxamed, tacsi baad dartay, dabcan waad ka daqnatay, iminkana waa adiga sheegaya, hameen horena waad sheegtay, xalina waa adiga sheegay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay, dhibaatada soo gaartay inaad ka tacsiyanaysa, aadna ka xun tahay, waa garanay. Fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadi miyaad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin, bulshaduna isaga hor imaanin?
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay, adiga Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Fanka iyo siyaasaddu BK ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegayaa. Labadayda showey ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Inaa lilah wa inaa ilaahay raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Si xun waxu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa daryeelkiisa iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa Da'dii u dhaafin lahayd hawliya ugu daashay ficil. Intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada. Marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. YouTuber sidaa u xaganayaad helaysaa, meel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa, laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaaraya wax arkaya. Social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta lasii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baanahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadayda adin ku tago.
Bay uga caroodeen hadalkaagii, siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Bulshadii Soomaaliyeed oo aan ishaysan baa dhibaato ay dhex taallaa. Fursad waxaan kuu siinayaa sharciga dadkaas Soomaaliyeed ku daawanaya ee malaayiinta ee fanaanka u tahay, ninka Soomaaliyeed u tahay, inaad ka raaligelisid wixii dhacay. Soo dhowo.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Universal, Cadnaan oo kabarday naga duubayo, nin qaaliya ah, Barasaab iyo Cabdiwaasac oo niman qaaliya ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay raggii lahaa ah oo inala fadhiya. Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa. Dee nin weyn cimaamadda ka dhacdaa, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro. Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali gelinayaa. I love Muqdisho, xaalna waan siinaya.
Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waraysigan aadka u kooban. Ummadda Soomaaliyeed qof aan khaldamin ma jiro. Maxamed waa maqlaysaan, raalli kama ihi buu yidhi wixii dhacay, waa ka xumahay, Ilaahay baan khaldaminin. Shicibkaas Soomaaliyeed ee walaalaha isdugsanaya colaad iyo dhibaato yaan la dhex dhigin, yaana laga faa'iidaysanna xumaan loo fasirin. Qof aan khaldaminin adduunka ma jiro. Walaalka hadduu raalli ku yidhaahdo madaxaa la saartaa. Aad baa umahadsantihiin. Maxamed, aad baadna umahadsantahay. Thank you. Aad baa umahadsantahay.